Hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo uu horey u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey xeerka saxaafadda ee dib u eegis ballaaran lagu sameeyey kadib markii uu siixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qayb galay munaasabadda dhaqangelinta xeerka warbaahinta ayaa caddeeyey in xeerkan oo la tashiyo ballaaran iyo dib u eegis ballaaran lagu sameeyey uu wax badan ka qaban doono dhibaatada ay qabto bahda warbaahinta, sidoo kalena uu qeexayay mas-uuliyadda ballaaran ee saaran bahda warbaahinta.
Ugu horreyn waxaan dhammaanteen inoogu hambalyeynayaa, gaarna idinku sii hambalyeynayaa inaynu maanta u fadhino xafladda daahfurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda ee Soomaaliyeed. 2017 ayaan xasuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyey iyo shaqooyinkii badnaa ee laga soo qabtay ka hor. Allah u naxariistay Injineer Yariisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa, sharcigani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaayoo golaha wasiirada uu ka shaqaynayay ee hor yimid ee dib u eegis iyo sixitaan lagu sameynayay. Waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobo aasaasi ah oo ay bahda saxaafaddu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqayno. La tashiyaynu samaynay, shirar baynu ka galnay, ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyadii loo saaray. Marka maanta waxaynu dib u eegistii iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taagannahay golayaashii inuu maray, madaxweynuhu saxeexay, dhaqangelina yahay. Haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysanno, maxaa inala gudboon ayaa ta u muhiimsan ay maanta tahay. Dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay, Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay, iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagaayay uu yaallo. Waa marka koowaadee sheekhii aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran. Aayado Qur-aan inoo akhriyey, inoo fasiray, axaadiis inoo akhriyey. Quuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha. Waxa mar dhow qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxaad labada carab, aad labada ibood afka iyo meelihii kale oo uu xadiisku siduu sheegayo lagugu ciqaabi doono. Marka qof walba mas-uuliyad baa saaran, dad islaamaan nahay. Mas-uuliyadda islaamnimee ku saaran horta ku xisaabtan. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaad shaqada suxufinimo gudanayso, waxaad ka eegtaa berrito maxaad Ilaahay la hortegi doontaa, adoon cidna ugu eexanaynin, cidna abaal ugu gelahaynin. Waxaa kaloo haddii war ay maqlaan, aayad kalea jirto odhanaysa way baahiyaanuun dadka, yani waxyaabaha laynagalala dardaarayo adaacu bih. War bay maqleen, way baahiyeen. Seeftaa labada afle weeye saxaafaddu la sheegaayo. Intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsaneyd u geysanaysaa, ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo waxyaabo kaba caagan inaad ka warbixiso ood ka waranto ayaa jirta. Marka markaad mihnadiinna suxufinimo gudanaysaan, aanan nahay dad islaama, maanka aynu ku wada hayno berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaanna aada ogtihiin. Saxaafadda dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo. Duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aa ogtihiin waa naftuhurannimo, soo maaha? Naftihuranimadii haddaad ifkiina naftihuro ku tahay, duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso, labadiiba yaynaan ku khasaarin. Ifkiina sumcad iyo wanaag iyo inaad isku korisood waxa wanaagsan sheegto, dalkaaga ku dhisto, wanaagga u hormarto, aakhirana aada Ilaahay ka baxsato, xagga wanaagsan uga fakato, maaragtay xisaabtankaa qof walba ka horeeya. Marka intaa sheekhna ma ihi, laakiin culimmadu intay ka hadlayso inta badan waa inahaan is odhan lahaa maxaad saaxiibada ama walaalaha ka xasuusin lahayd. Midda labaad waxa weeyaan xagga dhaqanka. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray, waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jiray, oo la odhan jiray hebel baa hadlay, hebel baa gole ka hadlay, ama war soo tabiyey, ama gebiyey, ama maahmaahay.
Dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada, wadajirkeeda, nabaddeeda, walaaltinimadeeda, amnigeeda ku caan ahaay oo ku magac yeeshay, kula halbaxay. Midna waxaa laga yaabaa dhinaca kale ee qalloocan, waa seeftii labada af lahayd inuu lahaa. Abwaankii Soomaaliyeed waa ki yidhi: "Warmaan dhow ixsaan lagama tago eed haddaad falin." Mararka qaar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabaygaa lahaa: "War haddaad xataa eed maaragta ha talax tegin, waayo berri ka maalin waxaa laga yaabaa cidda aad ku talax tegaysa inaad saaxiibkeeda koowaad aad tahay." Marka wax la kala had iyo jeer marka aad maaragtay war tabinayso, arrin ka hadlayso, cadaalad ka fal ugu yaraan, oo adigoo xogtii gudbinaya haddana ha la cadaalad falo. Weliba qoladeeda dowladdana ha naloo cadaalad falo maaragtay. Ya waa mahadsantihiinna runtii shaqadaada saanta. Saddexaad waxa weeyaan sharcigii. Sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud, hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruucda kale tahay. Xaq aad leedahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan iyo xaq aad leedahay ka suxufi ahaan, iyo xuduud aanad ka gudbahaynin ama ka gudbi karin oo ay ka ratibmayaan isla xisaabtan. Xuquuqda muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay, dalkiisa ka saaran yahay. Xuduudiina waxaa ka mid ah shaqadaa aad gudanayso maxaa ka ratibmaya haddii khalad ka dhaco. Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnada suxufinimo ee qofka suxufiga waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo. Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqayno, wadana meel marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madaniya, xirfad yaqaanka mas-uuliyaddiisa madanimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan, sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldambiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldambiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid, taa mas-uuliyadda dembiya ka ratibantaa ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato, sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado, adigoo etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamtii iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khaladee ka dhacaana waddo kaley leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahayd. Waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aada cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba beddeshay oo la saxay oo sidii idinku aada u rabteen looga shaqeeyey loona bedelay. Sharciguna wuu koraa, wuu dhismaa, maalinba meel buu kasii amba qaadaa. Bulshadu siday u koraysay dynamic ku tahay oo noloshu isu bedelayso. Taasi waxay tusaysaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta, xukuumad dowladda Nabad iyo Nolol, waa saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taa waxaa markhaati inooga ah idinka, waxaa markhaati inooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno, waxaa markhaati inooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeen gelinay, in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray, caasimadda dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray, ama wasiirkeennii hore ha ahaato, ama wasiir Daahir Gala ha noqoto, ama wasiir Maareeye ha noqoto, intaba la tashiyo iyo rogrog iyo faaqidaad aynu soo marnay. Marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan. Taariikhdii la weys qoraysaa, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno hadday tabashooyin kale jiraan. Guddidaa ka dhawaajiseen ta anshaxmarinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka tawaajiseen. Waxaa kalood ka dhawaajiseen sharcigu haddii meele ay jiri karaan aan isla akhrino, dabadeedna soo jeedin ma haydinka yimaadaan, aan ka wada shaqayno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaar u nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta u dabaaldegayno hirgelintiisa galdaloolo oo aad dareensan tihiin in la u baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqayno. Marka idinku wada fadhiista, soo lafagura, bulsho rayida baad tihiin, suxufiyiin baad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, looyaradiinna kaashada, annaga kaalmo na weydiista, waa ka wada shaqaynaynaa. Diyaar baan u nahay in aynu isla saxno, gacmaha aan wada qabsanno.
Waxyaabaha inagu soo inaga hor imanayo oo ummad ahaan iyo qaran ahaanna inagoo wada jir ah aan ka wada tallaabsano. Waxaan aaminsanahay suxufiga Soomaaliyeed, anigu shakhsiyan qabaa, inuu ka mid yahay suxufiyiinta adduunka meelo badan oo ka mid ah ugu xorriyadda badan. Bal eega waddamadeen jaarkeenna, bal eega Afaariqada ama Afrika, bal eega dunida Carabta, bal eega duni kale oo saddexaad ama kuwo qaarkoodba la sheegay inay horu mareen iyo sida suxufiga loola dhaqmo. Marka waxay tusaysaa Soomaaliya suxufigu inuu kaga jiro meelaha ugu wanaagsan ee uu xorriyad uu ku shaqeeya ay uu leeyahay. Xorriyaddu xuduud bay leedahay. Dunida sideedaba ma jirto xorriyad mutlaq ah oo daba furan oo wax ku xakameeya ayna jirin. Ama sharcigii Ilaahay baa ku xakameynaya oo lagugula xisaabtamaya, ama sharcigii dalkaasi dhigtay, ama dhaqankii ummaddaa ku xakameynaya. Marka waxayna xakameynaya had iyo jeer baynay jiraan, laakiin innagu aynu nahay kuwa ugu wanaagsan ee meel fiican xorriyadda suxufiga iyo saxaafadda Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey. Aan ogaano, siina saxno oo sii xoojinno. Maxaynu tabaynaa haddaba oon idinla tabayaa, idinkuna ay tahay inaynu ka shaqayno? Kow, hadday galdalooliyin jiraan sharcigan inaynu saxno. Laba, inaynu idhaa miyaynu u baahan nahay ama sharcigana wax ka xusayaa Freedom of Information Act ama access to information, in war la helo, inaad dowladda war ka heli kartid. Aniga intaad xafiiskayga la soo xidhiidho aad tidhaahdid xogtaasaan u baahanaya inaan wax ka ogaado. Wasaaradaha aad saas oo kale, maareeya aad la soo hadli kartid iyo wasaaradaha kale, baarlamaanka aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa, dowladda dhinacyadeeda kala duwan aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa. Sharcigaana haddii aad dareentaan in loo baahan yahay, waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaynu halkaana gaadhno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Rooma maalin keliya laguma dhisin baynu mahmaah ah oo aan filayo luqadda waddankaa inay ka soo jeedo. Maanta meel fiican baynu maraynaa, inaynu meel ka sii wanaagsan gaadhnana wadajir baynu ku gaadhi karnaa. Haddeer Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey doorashooyinka inagu soo aadanayo. Iminkana aynu idinkaa laga yaabaa maanta had iyo jeer ha eegina cidda maanta fadhideen, wax idinka idin diidan idinka qudhiinu halkaa uu maareeya fadhiyo berri inaad fadhiisataan, ama aan anigu fadhiyo, ama xildhibaanada ama dowladda qaybaheeda kale. Markaa dowladdana u tudha oo la shaqeeya, berrina inaad tacab gashataan ka shaqeeya, madaxdii maanta iyo kuwii berriba inaad tihiinna aan ka wada shaqeyno, dalkeennana aan wada shaqeyno. Gebagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka maaragtay sharcigan iyo meelmarintiisu iyo daahfurka xafiiska communicationka ee dowladda. Xafiiska xeer ilaalinta iyo dowladdu waxay u samaysay dembiyadii dhacay ee hore in laga shaqeeyo oo la baaro oo la ogaado, xeer ilaalintu oo xeer ilaaliye gaari ururiyo 15kii sannadood ee u dambeeyey maxaa dhacay, xadgudubka dhacay muxuu yahay, sidee loo waxbaynu ka baran karnaa ugu yaraan taariikhdu gelaya. Idinka qudhiinu suxufiyiintiinnii saaxiibadiin ahaa ama walaalihiin ahaa sidii loola dhaqmay si wax looga barto, berri ka maalinna looga eexdo, taana aan ka wada shaqayno. Waxaan qabaa sida aad uga guulaysan kartaan cid walba waa in ummaddana dhex aad u ahaataan, sida dowladdu saaxiibkiisii koowaad aad u tihiinna aad noqotaan saaxiibka dowladda. Saxaafaddu waa awoodda afraad. Waxaan qabaaba inay tahay awoodda koowaad ee dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliyeed.